Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona jidadka Villa Soomaaliya oo xilliga habeenkii laga mamnuucay gawaarida cabsi jirta awgeed, iyadoo dowladdaas ay sidoo kale mucaaradka ugu hanjabayso in ay layn doonto. Mushaar kordhinta iyo dalacsiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameynayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, mucaaradka shaki badan ayay ka muujinayaan. Sidoo kale siyaasi ka tirsan mucaaradka ayaa sheegay haddii qof ka mid a mucaaradka la toogto in mas-uuliyadda uu qaadi doono Wasiir Fiqi, oo shalay ku baaqay in madaxa laga toogan doono haddii mucaaradka ay iswaalaan, amniga Muqdishona ay maleeshiyaad usoo wataan oo ay is abaabulaan.
Wasiiraha intay shir qabtaan inay dhahaan dadka waa la dilaa. Waxaan ognahay dadka dowladnimadu waxay sharciyada dadka u adag tahay. Wax sharciyada maanta haystaan nimankaa ma jiraan. Magaaladan waa ognahay 30 sano oo lasoo dhaafa ayaa xabad ka socotay. Qofna qofka kama xoog badna, qabiilna qabiil kama xoog badna. Waxaa dadku kala xoog badan yihiin sharciyadu waay. Fiqi waa ka xunnahay asagoo 30 sano soo joog inuu maanta dhahaa qofaa xabad madax loogu dhufanaa, waa nasiib darro. Waxaan u malaynaa wax uu noogu handadaayo ama noogu hanjabayo inay yihiin hubka dowladda Soomaaliya macaawinada ah ee dibadda loo keenay. Waa magaalada waa la joogay ilaa maalinta Maxamed Siyaad Barre taagnayn. Qof qofka adag ma jiro.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha May 2026. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay aadna soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Wararka soo baxay waxay sheegayaan jidadka Villa Soomaaliya in habeenkii laga mamnuucay gawaarida. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in amniga si weyn loo sugo, lagana hortago haddii shirqoollo ay soo maleegaan raggan mucaaradka ah. Mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa loo arkaa inay khatar ku yihiin amniga Muqdisho, dowladda u aragta, laakiin iyagu waxay leeyihiin qori ma wadano annaga, xabad ma wadano, nabadgelyaan wadanaa, booraraan wadanaa, waxaan ku hubaysannahay sharciyad, banaanbaxyaan qabsanayna. Isla dowladda la leeyahay Villa Soomaaliya habeenkii lalama geli karo gawaarida qaar ayaa hanjabaysa, oo shalaya ugu dambeysay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya wuxuu ku hanjabay in madaxa laga toogan doono oo gacmaha laga jibin doono xubnaha mucaaradka haddii ay banaanbax soo abaabulaan, halka 4 sano ka hor uu dariiqada Muqdisho taagnaa, geelana uu kusoo qoray 1991-kii, islamarkaana weerar uu ku ahaa cid kasta oo markaasi kasoo horjeeda dowladdii, cid kastoo taageersan dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Macalin Fiqi, wasiir madaxaana furan waxay furunta hore uga jiraan difaacidda dowladda, iyaga oo mar kasta mucaaradka eedeymo u jeedinaya. Laakiin Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka jawaabayay shirkii jaraa'idda ay qabteen mucaaradka oo ay arrimo badan kaga hadleen. Goosgoos cajiib ah ayaa marka laga sameeyey Axmed Macalin Fiqi iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka falcelinaya in dowladda Soomaaliya aan laga ogolaan karin in ay mudaaharaad hor istaagto. Laakiin Fiqi wuxuu yidhi madaxa laga tooganayaa ciddii iswaasha, fursad dambena lama siinayo, mana laga sii aamusnaanayo, taasi oo dad badan la yaab ku noqotay shalay mar uu hadlayay.
Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Wardhiigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaas ayd madaxa in lagu dhufto. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey, gacmaha la iska jebinaya, adaa u yeeranaysa. Marka banaanbixi waa lagu maadaystaba, hilibka ariga, hilibka geela, dhallinyaradii Xamar shalay baa ugu darnay. Shalay halkaan ay soo wada safteen, line bay galaan sidii askartii. Xitaa dadka sidaan oo kale intay u fadhiistaan mid mid uma soo istaagaan, halkaana line la gelinaya. Sababtoo taa iskuma kalsoona, ilaan afar xabay ku celcelinayaan, dadkiina waa ka daaleen, waa la xifdiyey. Hadda shirka jaraa'id kasta ilmaha oo meediyaha markay u yimaadaan waxay sheegayaan waa yaqaanaan, laba meel ugama leexdaan. Shalay baa ugu darnayd marka.
Shal halkaan ay soo wada safteen, line bay galaan.
Haddaba daawadayaal, Wasiir Fiqi mucaaradku way u jawaabeen. Xubin ka mid a mucaaradka u jawaabay oo yiri haddii qof la dilo oo mucaaradka ka tirsan, Wasiir Fiqi amarkiisa lagu dilay, isagaa loo qabsanaya, ha ogaado, maadaama shalay uu yiri waa laydin tooganaya, gacmaha laydinka jebinaya. Waan eegi doonaa falcelinta xubintaasi ka tirsan mucaaradka, laakiin horta halkee ayay xaaladdu joogtaa hadda? Xaaladda horta meel xun ayay joogtaa daawadayaal. Mucaaradkiina waa hanjabeen, dowladdina waa hanjabtay. Madaxweyne Xasan awood ciidan oo aan caadi ahayn Muqdisho wuu ku haystaa. Muqdisho waa nabadgelyo, laakiin nabadgelyadeeda dowladda inay siyaasadeynaysaa loo arka. Mucaaradku waxay leeyihiin nabadgelyada Muqdisho cidda qasaysa waa isla dowladda. Waa dowladda afkii la kala qaado, waxay leeyihiin nabadgelyada Muqdisho laguma xadgudbi karo. Macallimahadi meeluu kasoo hadlaya, Fartaag meeluu kasoo hadlaya, Muungaab meeluu kasoo hadlaya, Axmed Macalin Fiqi meeluu kasoo hadlaya, Madaxaana Furan meeluu kasoo hadlaya. Dhammaantoodna waxay leeyihiin ammaanka Muqdisho laguma xadgudbi karo. Laakiin isla dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynaya in ammaanka ay qalqal gelinayso, sababtoo ah rag banaanbaxyo sameysanaya oo nabadgelyo ku banaanbaxaya ayay diidan tahay dowladda. Shalayna Axmed Macalin Fiqi isagaa ku eedeynayey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo banaanbax nabadgelyaha inay diidan tahay. Weliba Badbaado Qaran ayaa meeshaas ku jirtay. Hadda mucaaradka Badbaado Qaran muuqata oo ay gacanta ku hayaan dee ma muuqato. Marka runta laga hadlayo, wixii u qarsoon ma garan karno. Shir jaraa-id oo ay Talaadadii qabteen xubnaha mucaaradka ah, si toos ayay arrintan uga hadleen, waxayna sheegeen Axmed Macalin Fiqi iyo Madaxweyne Xasan iyo kooxda Xasan la safan hadda in ay rabaan xuquuqda dadka inay duudsiiyaan oo aan laga ogolaan karin. Sidaas daraaddeed waxay ku baaqeen inaan laga ogolaan doonin in ay gacmaha isdul saartaan mucaaradka oo laga aamuso, laakiin la qabanayo banaanbaxyada, horeyna loo socnayo. Cabdiraxmaan Cashukuura marka ka mid ah dadkii hadlay oo xogo badan kashifay oo ku saabsan ciidan dowladda ay diyaarsatay, sidan ayuuna uga hadlay.
Shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay, kow, horta inaan mar kale ku celino, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana, ijaarka soo iska bixin uu degan yahay, sharci la-aan uu ku degan yahay, asagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa, iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la-aan. Taasina inaan cadeyno horta waa rabnay oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga iyo dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii uu barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markii nala dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambeysane wuxuu ka hadashayaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maha, oo annaga iyo asaga iyo Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay, Cabdikariin iyo Odawaay aan ka wada qaybgeli jirnay soo maha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii un maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhaweyd markuu Luujina ka hadlayay yah oo dadka handadaayoo lahaa lama mudaaharaadi karo, iyo dhalinyarada uu lahaa mudaaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino, mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin. Dastuurkaa u saamaxaya inay Xashaq ka diidaan dulmiga oo wadane, xaq uu dastuurkii sharciga siinaa. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida Madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashaq mudaxileedkii waa dhammaaday, annaguna lamid yahay. Saas daraaddeed go-aan uu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshan jooga Hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolisoo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiin oo shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirana jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekey mayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay codadkeeda waa la kala iibsadaa 30,000 oo maraa la yidhi hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoonaa soo qoraya sooma hadda xasheeqaa qora saa nabadoonka ah nabadoonka.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame shirkaas jaraa'id oo uu ka hadlay dowladda aad bay u dhibsatay, dhowr jeerna falcelin way ka sameeyeen madaxda dowladda oo shalay ugu dambeysay Axmed Macalin Fiqi oo ilmaadeer ay yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku hanjabay in la toogan doono mucaaradka, weliba ay ahayd in madaxa laga jebiyo maalinkii ay tageen saldhigga Wardhiigley oo ay rabeen inay soo daayaan oo ay soo damiimtaan nabadoonkii Soomaaliyeed halkaas lagu garaacay iyo dad kaloo la xirxiray oo Siinaay buuqii ka taagnaa la xiriirtay arrintaasi. Waxaa hadda marka mucaaradka ay leeyihiin haddii qof innaga naga mid ah la toogto, horta Axmed Macalin Fiqiga ku shaqo leh, Soomaali ha ogaato, caalamkan ha ogaado, mana la cafin doono Axmed Macalin Fiqi sida uu u banaystay dhiigga mucaaradka dowladda kasoo horjeeda. Mid ka mid ah xubnaha mucaaradka oo xildhibaan hore ah ayaa arrintan si kulul uga hadlay.
Wasiiraha intay shir qabtaan inay dhahaan dadka waa la dilaa. Waxaan ognahay dadka dowladnimadu waxay sharciyada dadka u adag tahay. Wax sharciyada maanta haystaan nimankaa ma jiraan. Magaaladan waa ognahay 30 sano oo lasoo dhaafa ayaa xabad ka socotay. Qofna qofka kama xoog badna, qabiilna qabiil kama xoog badna. Waxaa dadku kala xoog badan yihiin sharciyad waay. Fiqi waa ka xunnahay asagoo 30 sano soo joog inuu maanta dhahaa qofaa xabad madax loogu dhufanaa, waa nasiib darro. Waxaan u malaynaa wax uu noogu handadaayo ama noogu hanjabayo inay yihiin hubka dowladda Soomaaliya macaawinada ah ee dibadda loo keenay. Waa magaalada waa la joogay ilaa maalinta Maxamed Siyaad Barre taagnayn. Qof qof ka adag ma jiro. Dowladda Soomaaliya sharciyaddii waa dhacay, madaxweynihii hore sharcigiisa waa dhacay, baarlamaanku waa dhacay. Hadda wixii ka dambeeyo waa in laiskula joogaa si akhlaaq ah, laakiin qof qof ka xoog badanna ma jiro, qabiil qabiil ka xoog badanna ma jiro.
Wasiirku banaanbax nabadeed waan u ogolnahay, inkastoo aysanba heli doonin dad usoo baxa sida uu sheegay, laakiin hadday isku daya inay maleeshiyaad urursadaan waa lala dagaalamaya.
Hata asaga dadka ma aha, dadka waa dadka la dulmiyo, la barakiciyey oo banaanka ku hoyanayo. Waxaan ka xunnahay Fiqi shalayna banaanku taagnaa markii dowladdan dowlad ka horreysay, waa kii geela kusoo qoraya 91 alaada. Aad aan nasiib darro waayo inuu maanta dhahaa mataqaanaa qofkii mudahara usoo baxaan dilaynaa, madaxa xabad loogu dhufanaa, waa nasiib darro. Fiqi taariikhda dib loogu noqonaa. Annaga waxaan leenahay wasiir sidaa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya inuu yidhaha ciddi soo baxdaa madaxa xabad loogu dhufanaa waa nasiib darro. Waxaan leenahay sharciyaddii way dhammaatay oo aad maanta xog ku joogteen. Waxaan leenahay akhlaaqiyan in laiskula joogo loo baahan yahay, cid aad ka xoog badan tahay ma jirto.
Leedahay Fiqi asagoo wasiir gaashaandhigga ah way ku kalifay inuu maalin kasta u taagnaado inuu miidiyaha uga jawaabo?
Waxaan isleeyahay Fiqi hubka dowladda Soomaaliya macaawin lagu sii umalayo dadka in looga adag yahay. Hubka dowladda dadku ka dhexeeya, dowladda dadka Soomaaliya hubka iska leh, dowladda Soomaaliya iska leh. Fiqi maanta xafiiska sharciyad kuma fadhiyo. Waa qof kastoo aniga xilgaarsiin ahay, asagana waa laga sheekeeyey, waa mataqaanaa inuu mataqaa xilgaarsiin yahay. Marka waa nasiib daro inuu Fiqi maanta dhahaa qofaa madax loogu dhufanaa. Waa lagu xisaabtami magaaladan qofkii xabad lagu dhuftana asaa mas'uulka ah. Haddii qof xabad madax loogu dhufto Fiqiyaa la weydiin doonaa.
Nimankaas afar qodob ka badan ka hadlaan oo dhahay mar walba.
Maya, annaga waxaan rabnaa anaga dee maba anaga dhibaata ma wadnoba inaan fikirkeena nabad ku cabirno oo hadal ku cabirno oo dadka la barakiciye, dadka la dulmiye, dadka guryahooda lagala baxay aan dhahno waa laga bixiyey, inaan dhahno sharciyaddii dowladnimada waa dhamaatay. Ma waxaan ahayno samayn lahayn maxaa waaye? Annaga qori ma wadano, xabad ma wadano, laakiin asaga ayaa waxaan isleeyahay Fiqi wax uu ku hadlayo waa macaawinadii hubka macaawinada dowladaha dibadda laga keenay waaye, dadka Soomaalida loo keenay. War cadowgii hubka ma cadowga nogala celiyo. Fiiri madaxweyne Shariif uu leeyahay madaxa xabad loogu dhufanaa 2012kii meeshuu Shabaab geeyo joogaa Shabaab ma lala dirir ayaga. Hubkaan ma ayaga loo isticmaalo, waa anaga maanta waa lainku dilaa le, waa nasiib darro moogtaa. Hubka ay leeyihiin anagaa lagula dilaa, war Shabaab u baahan inaan ku dishiin.
Waa kan Balcad uu jooga Shabaab, Shabaab aada.
Waata maxaad noo soo gabagabeynaysaa?
Ani waxaa is leeyahay waa nasiib darro ninkaas odaga ah, waa inuu apologize degdeg ka bixiyaa.
Haddaba hadalkii wasiir Fiqi xiisad culus ayuu abuuray oo isagaaba fuusto lagu soo riixay, oo ah haddii xubno ka mid a mucaaradka la dilo ama shacab mucaaradka taageersan la dilo, amarkaas inuu ka yimid wasiirka gaashaandhigga.
Waxaa kaloo rabaa
Wuxuu isku haleynayana ay tahay hubka dowladda federaalka Soomaaliya mucaawinada lagu siiyey ama qaaraanka canshuuraadka ee dadka laga aruuriyey lagu soo iibiyey, in markaasi uu ku hanjabo inuu dadka ku layn doono. Axmed Macalin Fiqi wax laga ogolaan karo inaysan ahayn uu sheegayo ninkaasi mucaaradka ka tirsan. Haddaba marka arrintan way sii cuslaatay. Dowladdana go-aankeeda meel buu u yaalaa, mucaaradkana go-aankooda meel buu u yaalaa. 4ta Juun ayaana lagu ballansan yahay in dibadbaxyo ay isugu soo baxaan. Mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana meeshaas isku arki doona, iyada oo dowladdu ay diidan tahay wax haba yaraatee la yiraahdo banaanbax looga soo horjeedo in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, nooca uu doonaba ha noqdee, cidda doontaba ha soo abaabushe. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.